Wafti ay hogaaminayso marwada madaxweynaha ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobo caafimaad oo kale oo ku yaala magaalada Burco. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayga Jaamac Salebaan Cumar.
Marwada madaxweynaha qaranka Somaliland Aamina Weris iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, maxadka barashada caafimaadka, xanaanooyinka Maxamed Caalin iyo xanaanada dhexe. Safarkan marwada waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa marwada uga warbixiyey xaaladda baahiyeed ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku sugan yahay.
1011 bay ahaayeen. Cudurrada ugu badnaa unay waxay ahaayeen shubanka iyo cudurrada sambabka ama respiratory infectionska la yidhahdo ayaa ugu badnaa runtii, iyo xoogay malnutrition ahoo nafaqa darro oo xanuunadaas ay keeneen. Sidaas buu ahaa xaaladiisa 6 bilood ee ugu dambeysay, welina shaqadiisa bay u socotaa. Aad iyo aad buu runtii iminka ay u wanaagsan tahay oo ay shaqadu u toosan tahay. Waxaa noogu daran, sidaan hadda idin sheegaynay, dhibaatada ugu daran waxa weeye neonatology department wanaagsan ma lihin. Waxaanu codsanaynaa in naloo furo oo naloo bilaabo tababarkii shaqaalaha.
Wax badan bay ka geystay marwadu, marwada qaranku ay dalka ka geystay caawimadiisa iyo maaragtay kor u soo kicintiisa, weliba dhinaca dhallaanka iyo haweenka. Aad iyo aad baan marwada ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Waxa cusbitaalkan ku furan, ama ha ahaado dhallaanka iyo carruurta ama ha ahaado cusbitaalka kale, waxaa nagu furan gobollada bari oo dhan baa ku furan, waxaa ku furan kililka shanaad baa ku furan, ilaa Galaadi baa looga yimaada, dadku uga yimaada cusbitaalkan usoo doontaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo marwada madaxweynaha Aamina Weris ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkoodani cisbitaalka guud ee magaalada Burcana guddoonsiiyey xoolo iyo deeqa caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Ujeeddada marwadu waxa weeye inaan hal hooyo wadka lama celin karo, laakiin inaan hal hooyo silic u dhiman, tay u socoto, u guuraynayso, halkan u joogto, qalabka u wadaana waa taa.
Maanta halkan waxaanu u nimi inaannu indhaindhayno, inaannu booqanno, inaannu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karro. Xoogaa yaroo qalab ah oo 10 shay ah oo ay cusbitalka Burco u waddo UNFPA oo ay u waddo, oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan Goodwill Ambassadorka ama wakiilka Karma la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wado neonatalka, carruurta yaryare dhiciska ku dhalata ee aynu aragnay maqsinkii yaraa ay jiifeen iyo wixii ay haysteen. Qalabka aanu u sidno waxaa ka mid ah bahashii oksijiinka ama hawada lagaga soo saarayay.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.